Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaamay akhwaatii, meel walbaa joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah. Maanta maxaa noo wadaa? Alaabtaana ujeedaan waay sidaan u sameeyey, waxaan dhexda ka geliyey, waxaan kor ka saaray, waxa dhan daawasha wacan. Haddana videoga inoo bilaabo. Halkan waxaa igu diyaarsan alaabtii aan ka sameyn lahaa burka. Marka inta waxaan ku haystaa 3 koob oo bur ah, half koob sokor ah, hal koob caano, 2 xabo ukun, hal qaado weyn oo butter ah, hal qaado yar iyo bar khamiir ama yeast, hal qaado yar haafkeed cusbo. Haddana isku dardarkii sonkortaan soo qaadanaya, waxaan ku shubayaa baaquligii burka iigu jiray. Waxaan ku darsanayaa cusbada, waxaan kusii darayaa khamiirka ama khamiirisada, then waxaan ku darayaa halkii qaado weyneyd oo butterka ah. Butterka butter la dhalaaliyey ma aho. Kulli markaan baaquligan iskugu keenay, except caanihii, caanaha gadaalan uga darsanaa iyo ukunta. So waxaan sameynayaa hadda butterka iyo burka iyo wixii dhan aan isku keena, isku jajabinaa, isku dhexgelinaa si fiican. Waxaan rabaa inay isqabsadaan intaanan ku darin waxyaabihii qoyanaa. Halaha khalalan aan marka hore si fiican iskugu keenaa. Hadda dhexdaan god u sameeyey. Godkan waxaan rabaa inaan ku shubto labadii xabo ukunta iyo halkii koob oo caanaha. Halahaasaan dhexda ku shubtay. Hadda kabacdi waa isku xashayaa burkii iyo butterkii aan isdhexgeliyey, caanihii iyo ukuntii, everything aan hal meel hadda iskugu keenay. Waa isku xashaa, waa isku xashaa, waa isku cajiimaa. Hal meel marka iskugu imaadaan ila arkahe. Waa kana, waan soo xashay, saan uu kusoo baxay, si fiican aan isku soo dhexgeliyey. Haddaa aragti wax yar inuu kugu dhadhagayo, qaadadii oo butterka hadaa aan ku qaadayay leh oo butterka lahayd lasoo qabsanay, waa ka tirtiranay iyo baaquligii waa kusii xashay. Haddana waxaa waaye ma kugu dhegdhegaayo, si fiican inuu isku dhexgalaa la rabaa suu si fiican kuugu faxo, si quruxsan uu kuugu soo baxo. Hadda waan dhameeyey. Kabacdi waxaan sameynayaa, waan kuusay, baaquligii aan u daynayaa, bacaan soo qaadanaya, korka uga xiraaya. Bacda waxaan ugu xiraya waxaa waaye dhaqsuu soo fuuraya, haddana si fiican u fuurinaysaa. Laakiin haddaad saxan ama dabool iska saartid, time ay qaadanaya soo fuuritaanka bacda, laakiin way boobsiinaya, hal mar uu bug soo dhahayaa. So hadda adi markaas bac kale haddaa haysatid, kuwa caadiga adeega oo iska nadiif ah, dhag ku siiso, dhib malahan. Meelaan dhigaa intuu soo fuurayo aan sugayaa, mara yarna korkaan ka saaraya. Baaquli isku dabool haddii haysatid ama plastic dhab ku sii, asaa bug soo dhahayo, dhib malahan, wuu fuurayaa. Inta waxaa ku haystaa alaabtii aan chocolate-ka ka sameyn lahaa, donutka dhexda looga shubi lahaa. So inta waxaa waaye laba xabo ukun, qeybta jaalaha bes, cadaanka ma ku jiro, jaalaha only. Half cup sokor waaye, warango 3 qaado waaweyn, qaadada cuntada lagu cuno aan kusoo shubay. Inta waxaa waaye cocoa powder half cup waaye, hal koob iyo bar caano waaye intana. Haddana waa isku dardarayaa. Koo waxaan ka bilaabaya digsigii caanaha ku jiraan, sokortaan ku shubayaa. Kabacdi waxaan ku darayaa cocoa powderka. Kabacdi waxaan ku darayaa warangada, hal meelna iskugu keenayaa. Kabacdi labada xabo ukunta qeybtii jaalaha ahayd aan ku darayaa. Intaana hadda isku walaaqaa, si fiican aan isku dhexgelinayaa. Waxaa la rabaa inay burtuq burtuq iyo waxba kaa yeelanin. Dab waxba ma saarin horta, intaanan digsiga iskugu keenay, waana isku walaaqay, si fiican ha isku dhexgalaan. Kabacdi dabka hadda saareynaa. Waa kana, hadda dabkii aan shiday, digsigaa saarayaa. Kabacdi waan walaaqayaa, bahashaan jagjag ku siinayaa ilaa ee ka noqoto culays ama kasoo adkaato xoogaa. Adeyg weynna lama rabo, dabka inuu kaa gubana lama rabo. Mujeedano saan waay aan saaray ilaa hadda walaaq waan ku waday. Haday oo walaaqin waxay kaa noqonaysaa hoos inay ku dhegto.
Ama gubato ama burtuq burtuq kaa yeelato. Haddana qaadaan ku fiirineynaa se kusoo baxday. Dabka aan ku sameynayana dab waxaa waaye yar oo daciifo, waa u gaabiyey dabka. Dab weyn oo bug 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 dhahayay ahaanin, way kaa gubee ama burtuqay kaa yeelanay hal mar intuu dabka dafo. Marka waa kaasaa ujeedaan saana kusoo baxday. Yaa maasha Allah, sida laga rabay waaye. Hadda dabka waan ka dejinayaa, ha qaboobo, meelaan dhigayaa hadduu Ilaahay idmo. Bacaan rabaa inaan ku xiraan, isla aragno sidaan ugu xiraayo. Waa kana baaquligaan aan kusoo shubay, halkaan aan kusoo gadiyey. Wuu kulul yahay xoogaa, weli qiiq yar uu leeyahay oo ka baxooyo. So bacdaan aan afka saaray, waa kana, waa bacdii hadaaya aan burka markaan qasay afka ugaga xiraayay. Bacdii adi markaa haysatid aad saari kartaa. Muhiimadda waxaa waaye bacda inaad ku xirtid. Bacda saa ujeedaan baaquliga keliya korkiisa ma ku xirin, waan dhex geliyey. Korka waxaan ka saarooyaa saucekii, chocolate saucekii aan sameeyey, aan korka aan si fiican uga saarooya. Waa kana, waan ku dhejinoyaa. Sababta waxaa waaye korka haddaa ka saartay ama aad saaxan ku dabooshid ama aad ka tagtay asoo saas ah, korka waxaa koraayo labeenna dhah, qaybta kore adeegay noqone, yaa adeegay noqone sida custard. Markii la kariyo oo meel aad dhigtid, hadhow qolofaa kor kasoo korto weyn maaho oo adag xoogaa, weelkii ku jira qolof la eg. Marka qoloftaas lama rabo inay soo korto, qoloftaas hadhow burtuqa isku bedelay. Saana u daynaa, ha qaboobo. Haddana burkii aan soo qaatay intii aan sameynayay chocolate sauceka, waa kana aayar usoo fuuray, maasha Allah, sidii laga rabo kusoo baxay. Bacdii aan hadda ka qaaday, kabacdina waxaan galaa shaqadiisii, fidintiisii iyo jarjaritaankiisii. Hadda waxaan sameynayaa baaquliga dhinacana wax yar dhiganayaa meeshii aan ku fidin lahaa. Waxaan ku daadaadinayaa wax yaroo bur ah. Bur markii la fidinayo burka ku daadiyo maaho, qaar saliid la mariyaa jirta, laakiin meesha aa ku fidinaysid kan laakiin bur waaye. Okay, baaquligaan hadda kasoo bixinayaa, waa kana. Ma rabi inaa xasho ama isdhexgeliya, asoo saanaa rabaa inuu kasoo dhaco baaquliga sidii aan u geliyay inuu uga soo dhacaa la rabaa. Waa kana, ujeedaan, wax yaraa inta u durugsaday. Kabacdi ma rabi inaa xaxasho isdhexgeliyo, may saan la u daysanaa. Fidiska leen ku bilaabayaa. Korka haddana waxaa uga shubayaa halahoo bur ah. Waa kana, afta bur fidiskiyaan galay. Markii la fidinayana fidis weyn ma la fidinayo oo caata laga dhigayo. Saan hadda aan kusoo saaraa laga rabaa xoogaa inuu cayilan yahay, fartaada camal inuu la egyahay la rabaa, fartaada oo suulka u dhow iyo asaga xoogaa inay isku size noqdaan balaca oo saas camal farta camal ah. Haddana akhwaati waxaan bilaabayaa jarjaritaankii. Cookie cutter-gaanaan aniga isticmaalayaa oo roundka ah ama wareega. Haddaadan markaa haynin hadhihin ma haayi, waxaa ma karin kari. Galaaska caadiga oo biyaha lagu cabo oo qalinka ama silverka ah soo qaado, afkiisa oo biyaha lagu cabayo ku jaro, foorari galaaska, jag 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 ku siiso. Round qurux badan ama wareeg qurux badan baa kugu soo baxay. Waa kana, hadda diyaar waaye. Dhexda kama duleelinayo, donut ahaan saana u daynaya, saana la rabaa. Intaan ku safanaya badanaa donutka dhexdan waa laga duleeliyaa maaho, donutka oo dhex duleelka kan dhex duleel ma ahan, wareegan besaan u daynayaa, round roundkan intaan ku safanayaa saa ujeedaanbo. Kabacdi waxaan rabaa inaan daboolo. Waxaa meeshaan iska soo hagaajiyey, traygaan kusoo saftay. So hadda waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay maro nadiif oo baati ah, towel hadaa haysato oo markaas nadiif oo jikadana okay waa ku dabool inta uu kasoo fuuray, iska day halkaa hayaa. Intii soo hartay waa kana, hadda dhexdii aan kala baxay, markana isku celcelinaa, isagana waa fidinayaa sidii oo kale, waan jarjarayaa, lama tuurayo. Inta hadda waxaan ku haystaa waa saliid. Saliiddu way kulushahay, diyaaray ii tahay. Frygaan galaa ama inaan shiilo. Donutkii waan soo qaadaa, waa kaasaa donutkii wuu soo furfuuray, yaa cabaar uu yaalay, almost hal saacani wuu ii yaalay. Shaqo kale iyo waxaan iska haystay, waan iska daayay, waaba ku hilmaamaybo meesha. Markaas fiican aan caadi ahayn uu soo fuuray, maasha Allah. Hadda waa kanaa, waan fry garaynayaa. Shiil shiilowga waa isla wada fahmeynaa maaho, bur shiil shiilkan ila sidii loo shiilayo labada dhinacba loo gagadinayo ama sambuuska loo shiilo ya ama burka caadiga mandaaziga loo shiilo le waaye.
Saasaa u shiilayaa. Labadaas waa ka bixiyey, waa kana hadda labadan aan jag ku siinayaa. Haddana sidii oo kale dhinaca hoose brown markuu ka noqdo, dhinaca koraan haddana hoos u gedinayaa. Wixii oo dhan markay brown, golden brown qurux badan noqdaana, waa ka bixinayaa. Laba laba xaba u gelin kartaa haddaa rabtid saliidda, haddaa rabtidna afar xabo. Adiga iyo waxay ku xiran tahay weelka aad ku dubaysid inta xabo uu qaado. Lama rabo inaa ciriiri uga dhigtid. Space hadduu ka banaan yahay ama boosna, waa ku gureele. Insha Allah waan soo dhameynayaa. Waa kana, waan soo dhameeyey, saxankanaan kusoo guray. Xoogaa wuu ii soo yara qaboobay, marka shaqadii kalaan galayaa. Chocolatekii waa kana, sauceka ahaa daaye aan karinayay. Daboolkii aan ka qaadaa, bacdi hadaaye aan ku xiray. Mujeedaano bacda clean waaye, si fiican ay uga soo baxday, zaaidna umuu qabsan. Xoogaa wuu soo cuslaaday, mujeedaan oo saana la rabaa. Biyo biyo ma la rabo inuu ahaado, yaa bajaq bajaq oo kala ordaay ma ahan. Waa sauce yar oo is haysto, waa chocolate sauce paste waaye. Maasha Allah, try gareeya. Haddana waxaan bilaabayaa inaan piping bagtii aan ku shubo. Piping bagta nozzlekan aan geliyey oo roundka afkiisa ah, glasskan sii dhex gashanaa, kabacdina chocolate saucekan ku gurana. Hayehe, like-ta hilmaaminina insha Allah, like-ta dhag ku sii yaa, maadaama aa soo daawatay halihii hore dhan oo ilaa intaa isla soo gaarnay. Ilaa hadda like-ta maxaa u saari la-da? Dhakab ku sii walaalkey, walaashey, yaa dhiiragelinay noo tahay. Marka waxaa waaye indhaha waa ka daawanay ma aho, farahana waxaa waaye appetite-ka u fur. Dhakab leh kusii like-ta, subscribe-tana agteeda leh waaye, sii mar leh, dhag kusii ayadana insha Allah. So waa kana marka piping bagti waan ku shubtay burkii aan soo ceshtay donutkii. Haddaa rabtid optional waxaa sameyn kartaa, sokora inta kusoo shubtay, saana u dhex gashan kartaa, yaa extra taste siinay, quruxna way siinaysaa. Waa sokor cad leh waaye, sokor nooca haysatida markaa isticmaali kartaa. Haddaa rabtidna kadaa sokorta, plainkaaga u isticmaal, sidii adi aad jeceshaa u sharaxan kartaa. Okay, hadda waxaan sameynaa saxan kale inta soo dhigtay, kii donutska iigu jirayna waa kana. Waxaan sameynayaa halkan xabaan soo qabtay, kabacdi qaadaan soo qabanaya, qaadada dabadeeda dambe aan gelinayaa, duleelaan u sameeyey. Waa kana. After duleel waxaan sameynayaa chocolatekii sauceka ahaa aan soo sameeyey aan ku pipe garaynaya, aan ku shubaya ilaa uu kasoo buuxsamo. Waa kana, hadda caloosha dhan waa u buuxdaa, yaa chocolatekii aa dhex fadhiya. Marka xabadan intaa dhiganayaa. Sidii oo kale xabadan kalean soo qabanaya, ayadana qaadada yariista ilmaha cuntada lagu siiyo waaye, dabadeeda dambaan ku mudayaa. Marka aan mudaayana dhakada ma uga mudooyaa, geeska aan uga mudayaa. Dhakada ma la rabo, geeska. Dhakada haddii jeceshahana yulub kusii, dhib male, adiga iyo dooqaaga, laakiin wuxuu ku quruxsan yahay geeska. Markaan duleeliyey saucekii haddana ku shubayaa. Waa kana, maasha Allah. Dhakada waxay ku fiican tahay duleelkeeda inaad ka duleelisid markaadan haysan piping bagta ama nozzlekan haddaan isticmaalay. Dhakada ka duleeli, bac yariis saucekaaga ku shubo, dhakada ka geli, yaa bututuqle halkaas ku sii. Ayadana waxaa way shaqeynaya, okay kugu soo baxee. Saanaan kusoo dhameynaa insha Allah, soo shuba. Waa kana dhexdii waxa waaye waan kusoo shushubay, halkaanaan soo saasaaray kuwii sokorta lahaa, kuwii plainka ahaa, laakiin waxay iskaga wada egyihiin dhexda chocolateka ku jiro. Chocolate saucekii asagana soo qaaday, korkaan haddana kama marinaya. Korka waxaa waaye just waxaa waaye decoration leh, qurxin leh waaye. Haddaa rabtid waa ka dayn kartaa, haddaa rabtidna waad marmarin kartaa. Mariska kaliya ma ahan ee waxaa waaye sprinkle aan kula shushubaya. Sprinkle-kana haystaa oo kalarada badan isku dhex jiro, sprinklekii aan korka uga shushubaya. Haddaa haysatid qumbaha oo dryga supermarketka lagu gado oo khalalan, ku shushubo, asagana okay waaye. Sprinkle oo hal nooc haddaa haysatid, asagana okay waaye. Waxba markaas haddaadan gacanta ku hayn iska day, dhib malahan, yaa meel la iska dhig. Plainkiisa xataa maasha Allah uu soconaa, very tasty waaye because caloosha dhana saucekii uga buuxaa ma aho. Waxaan sameynayaa marka kulli saanaan kusoo dhameynaa halaha aan raba inaan mariyo. Like-tana he dhag sii siiya, subscribe-kana sii mara, dhag ku siiya, ha hilmaaminina walaalahay. Waa kana, waxaa waaye Qasow iyo jarow iyo shiilow iyo sharaxaad waa isla soo dhameynay. Finalkii aan soo gaarnay, meeshii ugu dambeysay oo aan ku arkeynay sidii uu noogu soo baxay. Soo korkii waa aragnay, gudihii maxaa ku jira waay yaa. Marka gudahana waa inaan fiirino. Xabadaana soo qaadaya, waan kala jarayaa. Sii share gareehay, sii share garee insha Allah. Walaalo badan oo u baahanaa jira macmacaankan inay ka faa'iideystaan. Ha hilmaamin share-ta dhag ku sii yaa, sii share garee ilaa meeshii aad gaarsiin kartid insha Allah. Waxaa waaye abaal weyn aan kaaga hayaa, sii gaarsii, sii share garee. Dhexdii markaan jaray waa ujeedaan, abu chocolate waa kaas, saas u fadhiyaa, saanay kusoo baxday yaa. Xaalku caadi ma ahan, very tasty. Waan dhadhamiyay aniga, aadaan uga helay yaa, jag aan ka siiyey. Marka waxaa waaye macaan, meel waa bur, meel waa chocolate, everything waxaa waaye waa isku dhex jiraan. Meel walbaa joogtaan akhwaati, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Daawasho wacan, sii share gareeya, like-ta dhag ku siiya, subscribe-ta ha sii hilmaaminina. Meel walbaa joogtaan, assalaamu calaykum.